Dadyow yaan dooranna, dalkeenna ku aaminna.
Farmaajo, Farmaajo.
Soomaalida Nairobi oo isku farasaari gaaray kiiska Farmaajo iyo Xasan Sheekh dartiis, kadib markii wiil wariye ah oo mikrofoonka la xamaray uu dhaho mid doorta ayaa laisku khilaafi gaaray. Dhinaca kaleeto, wiilkan oo caan ka ah TikToka ayaa tiim Xasan Sheekh ku kaceen kadib markii uu taageeray Farmaajo.
Fiiri, dadka followga iga ceshanaya la hadlayaa. Aniga xaqaa leeyahay, qofkaa rabaa taageeri karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socota, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan fikirkaaga kasoo dhiibo. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Soomaalida Nairobi oo isku farasaari gaaray arrinta Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Markii laga soo tago codeyntan oo ninka wariyaha ah dhalinyarada uu la dhex qaada dadka, waxaa leeyahay shalayto dukaan ayaa laisku dagaali gaaray. Dukaanka marka wiilka leh wuxuu taageersanaa Xasan Sheekh. Wiil kala imaaday, waxaa ka dhacday 5K ka dhacday Islii, 5K ka dhacday sheekada. Wiil kaloo Farmaajo taageera imaaday. Marka dukaankii imaaday, sawirka Xasan Sheekh uu ku arkay, wuxuu dhahay: "Niyo, sawirka iska fuji." Ee maxaa dhaco? Dhahay: "Anaga dukaanka iskale, Farmaajo ku dhijiyo." Dhahay: "Niyo yaa." Kadib wuxuu dhahay: "Say dhigi kartaa?" Kaba ku dhuftay, dagaal. Horta labadooda waxay la qaldan kan leh sawirka iska fuji. Qofkan qofku uu taageeri karaa, isagaa leh dukaankiisa. Dhinaca kaleeto, wiilka dhalinyarada ayaa la dhex maray dadka codadkooda si uu u dhageysto dadka reer Islii. Wuxuu dhahay: "Farmaajo iyo Xasan Sheekh mid doorta." 15 cod ayuu helay Farmaajo, halka Xasan Sheekhna 12 cod, 13 cod meelaha uu helay. Yacni waxaa ku guuleystay Farmaajo. Dhinaca kaleeto marka wiilka dhalinyarada ah oo TikTok caanka ah ayaa la weeraray. Weliba dadkii taageersanaa Xasan Sheekh wiilkan followgay ka ceshteen kadib markii uu taageeray Farmaajo. Waa kana isagoo leh: "Xura ahay, maxay rabtiin?"
Fiiri, dadka followga iga ceshanaya la hadlayaa. Aniga xaqaa leeyahay, qofkaa rabaa taageeri karaa. Farmaajo anaa taageerayo, waxaan ku taageerana anaa garanayo. Xaqaa u leeyahay inaad taageero. Haddaa follow ii tahay, micnaheedu ma ahan inaa imaamuli kartid oo qofka adi rabtid inaa ani taageero ma aha. Maya, Cristiano Ronaldo taageertaa, Messi aa taageeraa. Ma xanaaqay marka? Ha xanaaqin. Xanaaqa niyow, reebaadiinimadaa iska daaya. Qofkaa rabtidaa taageeri kartaa. Commentiga ayay qoraysaan oo ujeedaa, waxaas oo dhan waa arkooya. Negativeka inta iska daysaan.
Horta waxaa fiican markasta qofka ra'yigiisa iyo isaga wax ka dhex guuxa in loo daayo. Wiilka dhalinyarada ah Farmaajo taageer soo maha, u daaya, ha ku qabsanina. Marka dooda Farmaajo iyo la xiriirta Xasan Sheekh baraha bulshada dhan ee luxday, xitaa dhinaca TikTok gabdhihi caanka waa kan. Gabadha hadda waxay taageeraysaa Farmaajo. Sidoo kale gabadhan ayadan caanka ah TikTok waxay taageeraysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka doodahan waa doodo aan dhammaanaynin oo dadkii dhanba ee haystaan. Adi haddaa ku dhaw marka qaybta commentiga, Farmaajo iyo Xasan mid ku dooro, yaa dooro lahayd? Iminka waxay la daawatiin codeyntii ka dhacday xaafadda Islii ee kala doorta Farmaajo Xasan Sheekh ahayd, yaa cod badiyey? Waxay la daawatiin sidoo kaleeto wiilkan oo Farmaajo dacwo ka muxuu ku haystaa, sheekooyinka ugu dambeeya Farmaajo Xasan Sheekh ku saabsan. Markaa la istaa qaybta commentiga muuqaalkan wax ka dhaha.
Farmaajo, Farmaajo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Farmaajo.
Waxa waaye Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Maxaa isaga dana Xasan Sheekh siinaa.
Maxaa ku siisay?
Maxaa ku siisaa? Waaba legend.
Codkaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinaa hor?
Farmaajo, Farmaajo.
Adigana yaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay codkaada?
Xasan Sheekh. Farmaajo.
Codkaa siisay mid qasab.
Xasan baa siinaya.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajoaan codaynaya. Amaanada, amaanada, amaanada ku doorto.
Magaca ku bilaabay.
Magacaaga waa Xabso.
Maxaa kaa raba Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa? Maxaa ku siisay?
Waa madaxweyneena de.
Xasan Sheekh Farmaajo ku wadaa labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waana sababeynaa. Sababtaan u siinaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isbeddelka uu ku sameeyey, nabadgelyada magaalada Muqdisho, doorashada qof iyo codkaa uu rajeynaya inay dhacdo uu abaabulayo, barnaamijyahaasoo dhan aad u taageera.
Abay, soo dhow. Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa ku siisay?
Waa jeclaha.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo baa siilaaniya.
Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo siinaniya. De ninka waa nin howlqabda yaqaano oo nin howshiisa oo daacadu, haddana waxaa weeye dee Wadaniye iyo nin oo guryaha islaameed gadana ma isku mid ba?
Aad u weyn. Aad u weyn. Thank you saaxiib.
Keede midka joog hay Xasan baa
Rabaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa adoo u kala codeynaya?
Waxaan siinayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragnay teeramkiisii hore iyo teeramkan haddeer. Waxaan rabnay dowlad hore u socdaan rabnay. Haddana magaalada Muqdisho inay dhisantaan rabnay, guryo unbaa la duminaya walaalow. Marka waxaan rabnay magaalada inay dhisanto, xataa dhul dowladeed hadduu yahay, dhulka dowladda dhul bannaanaa jiro oo iska weyn, inay dhulkaas dhisataa la rabay ee dadka shacabka maatada masaakiinta ay u daayso dowladda. Marka si xoogaha way ku tacdiday dadka shacabka masaakiinta ahaa. Haddana waxaan ka codsanayaa halaha yar oo u dhiman inuu sumcaddiisa hagaajiyo, uu dadka uu meel fiican uu u dhiso oo dhulka bannaan oo magaalada xataa ka baxsan inuu tembalan u sameeyo uu u sameeyaan jeclaan lahaa. Marka haddeer waxaan rabaa teeramkan soo socdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, dowladdana hore ay u sii socoto insha Allah.
Aad u weyn. Thank you, thank you. Labada madaxweyne ka codkaa siinaya?
Ana codkayga Farmaajo siin. Dee Farmaajo waa ninkii waddanka dhisay.
Xasan Sheekh codkaa siinaya?
Farmaajo siina.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Bismillaah, aabbaa ummadda Soomaaliyeed dal xoreey.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waxa waaye waa 5 sano soo socota adig le waa wax kale ma.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne kii hore iyo kii dambe, kii codkaa siinaysaa?
Farmaajo xabiibul malaayiin waaye.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adigana yaa baraya Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne Soomaaliya, kii hore iyo kii dambe?
Madaxweynaha hadda taagan.
Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Waxaan siinayaa Farmaajo. Farmaajo waa wadani, waana aabba Soomaaliyeed, waana jecelnahay.
Sheekh iyo Farmaajo codkaa kee siinaysaa?
Farmaajo waay.
Adigana yaa siinaysaa?
Anigana Farmaajo wataa, wiilii goonimaa leeyahay.
Aad u weyn, thank you. Kula codeyna labada madaxweyne. Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Codkeyda waxaan siinaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad u weyn, aad. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Farmaajo walaalkii Farmaajo, horta anaa ku cafiyey, wallaahi Ilaaha ku cafiyey. Qaladaa naga gashay, ummadda Soomaaliyeedna qalad weynaa ka gashay, qaranka Soomaaliyeedna qalad weynaa ka gashay, wallaahi wabilaahi watallaahi. Qaladkaasna waxaa waaye maalintaa ninkaan keenaysay, ninkaan maalintaa keenaysay Farmaajo, qaladaa naga gashay wallaahi. Qof kale ma ways, qof kale ma jirin Soomaaliya. Ana xitaa waa joogee, anaa badhaan wallaahi uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay kitaabka soo dejiyaan ku dhaartay oo Maxamedna soo diraan ku dhaartay sal allahu alayhi wasalam, kan anaa dhaamo million of trillion oo billion anaa dhaamo kan. Wallaahi xataa hal second ima gaaro kan, uqsimu billaahi alcadiim, dhaartay wajalaali alcadiim. Maanta kan keenaysa qalad weyn aa gashay. Ninkan baahan oo gaajaysan oo Ilaahay aanan garanayn oo caqli ma laha, waa ber.
Sabab lagu xusheeyo ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah.
Reer mataqaanaa, reer Buloburt kacmal mataqaana, waxay ugu yeeraan dukaanka Xaaji Cabdow, qofkii yaqaana yaqaane, ber aa loogu yeeraa. Kan waa ber wallahi, waa kombow, wax gasac waa faaruqa buu kan, wallahi waa eber. Qabiil dhanna kanay ku tashooyin. Allah, qabiilkaas maxay ba'een, maxay khasaareen. Laa ilaaha ila Allah. Kanaa waa kanaa beer wuxuu gaaray in anaga ugu yeerno prime minister. Wallahi uma qalmo, wallahi xataa kabatolo xataa uma qalmo kan. Shaqo waaye, istiqraar ahaada, laakiin wallaahi shaqada adduunka ugu xunna boosnara xataa kuu qoda xataa uma qalmo kan. Kan waa nin xataa aan lagu aamini karin jabrooti, anagana aan ka dhigna prime minister. Qalkada Farmaajadaas kale waa kugu eedeynaa wallaahi. Wax kale maxaa u fiiriyeysa bar? Yaa kan yaa kuu keenay? Adama keenina, kan yaa kuu keenay Farmaajo? Wallahi ciilkaaga ay markaas waa xasuuska maanta keenaysa. Waa nin siyaasadda aanan garanayn, waa nin aan siyaasi ahayn, siyaasadda meel laga marna aanan garanayn, NGO iska ahaa oo tubo iska dhuuqayo, tuug iska ahaa. Markaasoo soo baxa oo kula Xasan wax badanaa keena. Beentaa maaha, Xasan asaa keena soo dhis, beentis maaha, taas waa xaqiiq. Maanta oo taga Imaaraadka ma xasuustiin oo la kulmay Maxamed bin Zaa'id? Maalintaas waaye maalintoo Farmaajo oo la dhahay ninkan tuur, ninkan keen, lacag naho. Maalintii laga damiirkiisa iyo dadkiisa iyo maalintii lagata maalintaas ay ahayd, maalintaas ay ahayd wallahi. Marka waxaan anaga noo keenteen waxaanayo Farmaajo maalintii laga badinayay doorashada Oo guuldaraysanayay, wallahi musuqay ahayd, musuq maasuqay ahayd oo caadi ah oo isha kafarta ah. Waxaana ka dambeeyey odagan tuuga, tuug alla muxuu tuug yahay kan. Waxaana marka anaga naloo keenay. Subxaanaka rabbi inna kuntu min alظaalimiin. Ilaahow, ilaahu rabbi, waxaa nagu soo celini, ilaah nagu soo celin. Markaasuu kuleeyahay aan waa la dil lahaa, aan waa la dil rabaa, aan intee ka dhacday. Fulay xaar weyn. Waxaa la yidhi nin fulay ah hub badnaa meed horta shit. Hadda kadib leeya dhicin, aan kuwaana qaadano, experience aan ka qaadno. Qofkaan uu keenaysa naga soo hubiya, backgroundkiisa soo fiiriya, muxuu yahay, caqligiisa fiiriya, xataa hala saarano miisaan, IQ-giisa hala fiiriya, brother. Hanoo keenina oday walba oo kharaf ahaa oo tuug ahaa, hanoo keenina, please. Ninkaan nin baraajo jecel, qof uu arkaa wax sameeyo buu ku daba sameeyaa. Hasaleeto khayraa soo baxay, wuxuu qabtay shir isna wuxuu dhahay, oh, aan waa sameeyaa. Hadda kahor waxaa jiro Sheekh Shariifa wax sameeyey waa kadib. Saas waa eebo, waa hooshiis, because asi ma laha hal abuur, ma laha qof mataqaa mufakir ma aha. Qof markuu arko wax sameeyo le, oh okay, that's good, aan waa sameynaa. Saas waa bareejo isku daysi.
Ganacsatoy ogaada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, haddana musharax ah, hadduu soo laabto dhulka aad gadateen waa inka celinaa. Ogaada, intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Madaxweyne, fariinta aan kaa qaaday xalay 6 saac iyo bar waa sheegay. Wakaas hadalku. Xalay anoo jiifaa waxaa isoo wacay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariinow iisoo dhiibay, Soomaaliyey, fariinow iisoo dhiibay, waa igu shardiyey. Wuxuu yidhi fariintaas hayga qaban haddaada Soomaali gaarsiinayn. Waa madaxweynihii hore, xabiibu malaayiin waaye, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii wadaniga ahay oo aan dhulka gadan waaye. Fariinow iisoo dhiibay xalay. Ninaan saaxiib nool, magaciisa aana sheegaynaa, nambarkayga siiyey. Wuxuu yidhi ninkaasu cidna runta ugama gambado, cidna ee u sheeg, isagaa dadka u sheegaa, saas ku yidhi. Fariintaan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu yidhi laba qolo fariin gaarsiiya ugu yidhi, laba qolo fariin gaarsiiya. Wuxuu ugu yidhi haddaan soo laabto, madaxweyne dalka ka noqdo, oo la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guulaystay la yidhaahdo, waxyaabaha aan samayn rabo, waxyaabaha ugu horreeyaan kuu sheegaha, laba qolo gaarsiiya ugu yidhi. Dadka dhulka laga barakicinaa oo iska calaacalaa oo guryahooda cagafta la dardarsiiyey oo wareeray gaarsiiyo ugu yidhi. Ha dul qaataan oo yidhi, meesha ay tagaan oo Ilaahay ku nabad yeelay xeryaha qaxootiga ha igu sugaan oo yidhi, anaa u maqana. Qolada kaleo warka gaarsiiya yidhi waxay tahay dadka ganacsatada ah oo dhulka dowladda lacagta siisanaha uu yidhi gaarsii warkaas. Ganacsatoy dhegaysta, ganacsato dhan maaha, waa ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagtooda dadka Soomaaliya dhulalka ka dhexeeya siisane oo weliba baqaska ah oo 80,000 oo dollar ku qaadanaya dhulalka ku yaalla isgoyska Siinaayo u dambeeya shala la burburshay, booska 80,000 ku qaadanaya, 2da milyan 3da milyan jooga, gaarsiiyu yidhi warkaas. Wuxuu yidhi haddaan soo laabto cagafaan gelinaa yidhi dhul kasta ee dowladdu laheed ee aan laga dhisin, dhulkii wasaaradu laheed ee wasaaraddii dhisata, wuxuu yidhi waa ka leexanaa. Dhulkii warshad Soomaaliya ay laheed warshaddii loo dhisana, wuxuu yidhi waa ka leexana. Laakiin dhul dad laga gaday ama loo canshuuray ee lacag laga qaaday yay ku xisaabtamin ugu yidhi madaxweyne Farmaajo igu yidhi aniga arrintaas. Wuxuu yidhi cagafaan dabada ka gelinaa, waa baabi'inaa, dhul bannaanaan ka dhiga aasaan. Waxaan ku idhi madaxweyne, haddii kii hore cagaf dabada ka geliyey, adiga Farmaajaha aad cagaf dabada ka gelido, maxaad ku kala bedelantihiin? Waa ii sheegay waxay ku kala bedelan yihiin. Marka wuxuu yidhi kii hore lacago inta siistow qaato, ilmihiisa iyo gabdhihiisa iyo islaamihiisa siista, hal shilin ma rabo yidhi aniga. Dadkii horay u deganaay oo Soomaalida ahaay oo 35-ta sano deganaay ayagiyaan kusoo celaaha ugu yidhi aniga. Kuwii laga barakiciyey aan kusoo celinaaha yidhi. Suuq hadday tahay, wuxuu yidhi suuqa inta dhiso, suuqa Siinaayo kale inta dhiso oo suuq ka dhigo aan leeyahay yidhi, aawo 100kii qoys ama 500 oo qoys oo deganeed, haa, ku ganacsada waa kane. Asaan qof walba mitirkeedii aan u cabiraaha yidhi, qofka mitirkeedu badan yahana qofaan la siinaayo bis.
Dhulkii wasaaradu laheed wasaaraddeeda ha dhisato, dhulkii wax kale lahaayo xero ciidana xeradeeda ciidana, dhul kasta wixii lahaa haddii laga dhigo anuguna daba socdo, laakiin dhul la gaday oo aan yeelaa ma jiro, yiri Farmaajo. Ogaada marka ganacsato, warkaas ganacsataa loo haya. Ganacsatoy ogaada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, haddana musharax ah, hadduu soo laabto dhulka aad gadateen waa unka celinaa. Ogaada, intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Madaxweyne, fariinta aan kaa qaaday xalay 6 saac iyo bar waa sheegay, wakaas hadalku.
Ninkaas Farmaaja 100% ka roon, Farmaajaa ka wadanisan. Waddankeena in nalagu maamulo, waddankeena Etoobiya nagu maamulaa, waxaas wax kale nooma keenin. Xasan Sheikhaa noo keenay, cid kale nooma keenin aan dhihi karaa ani. Waa arrin laga xumaado wallaahi, 100% arrin laga xumaado waa. Waddankeena in nalagu maamulo, waddankeena Etoobiya nagu maamulaa, waxaas wax kale nooma keenin. Xasan Sheikhaa noo keenay, cid kale nooma keenin aan dhihi karaa ani. Siday ila tahay Xasan Sheikhaa noo keenay. Xasan Sheikhna nin fiican maa, Xasan Sheikh wadani maaha, dalka dhan oo gata ninkaas, dalka dhan oo gata ninkaas niyow. Ninkaas Farmaaja 100% ka roon, Farmaajaa ka wadanisan, laakiin Xasan Sheekh naftirkiisa libintiisa oo loo qiraa, ma garataadi? Marka ninkaas waxaa dhihi lahaa, niyow, waddanka Itoobiyaanka nooga saaro. Hadduu Itoobiyaanka ka cabsanaa noo sheego, annagaa qoryo qaadanayno, dalkeennan annagaa difaacinayna, ma garatay? Marka ninkaas waxaa dhihi lahay Itoobiyaanka ama ha la hadlo ama shacabka Soomaaliyeed annagaa tashanayno, annagaa tashanayno. Marka annagaa marka wax kasta samey karno.
Okay, shacabka Beledxaawo maxaa u diraysaa fariin ahaan?
Shacabka Beledxa waxaa dhahaya dhammaantiin yaa la seexanin, dhammaantiin qora, nin kasta qoriga guriga u yaallo. Soomaali waa iswada naqaanaa, qora kasta guri ayaa, guri kasta micnaha hubaa yaal. Soomaali saasoo ka yahay, Beled Xaawana hubaa saas ka ah. Yaa laga yeelin Itoobiyaanka la iska buriyo, la iska ceeriyo, yaa laga yeelin. Annagana waa idin garab taagannahay, Soomaali Maxamed oo dhan waa idin garab taagan tahay.
Inay banaanbax sameeyaan ma ku qaldan mise ku saxan?
Ma ku saxan yihiin? Maxaa waaye, 100% way ku saxan yihiin. Banaanbax maxaa waaye? War banaanbax maxaa waaye? Xerada Itoobiyaanka taga, banaanbax iga cuno. Xerada Itoobiyaanka taga, xerada markaad tagtiin ayaga tuuri ku bilaaba. Haddaa hub haysanaa xataa tuuri ku bilaaba. War guba niyow, meelaha joogaana guba, Itoobiyaanka arkin dakra. Qofkii qof kasta wuxuu samayn karaa ha sameeyo. Xasan Sheekh wadani maaha, dalka dhan oo gata ninkaas, dalka dhan oo gata ninkaas niyow, ninkaas Farmaajo.
Farmaajo laguma mi madaxweyne maalin weyn markii lagu doorto oo doorku ku hirgaalo, Soomaali kimide yayoo loo maqsuuda noqo. Dadkaaga u dadaal oo dugsiyada horay u ood oo danabyada ciidamada dafacana adkee. Maxamed, waan kula dardaarmanin doorahaw markii lagu doorto oo dib lagu unkamo. Farmaajow, Farmaajow, daryeelo shacabkaagan dibadayaal, dawee cudurada na dilaayo na daashadeen, dalkii iyo diinta curaadkii difaacay noqo. Maxamed, waa lagu dirahaya, dalkii ku noqo, dalkii iyo diinta curaadkii difaacay noqo. Daryeel shacabkaagu adigay ku doonayaan. Dhulkeenna quruxdiisa iyo qaymuhu lahaa, hawada lagu diirsanahayon dabayl lahayn, malabada hadda inoogu deeqo dad wada ogyahay, malaygu dabaalanahayon dad wada helayn, barwaaqadu jiifto bulshadoo dhan daawadan. Ha u dayicinina dhulkeennan dadaan lahayn, ooyayna naga baaran macdaantiisa qaaliga.
Mucaaradkii oo u hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mucaaradkii maalmahan ku shirayay Hotelka Jaziira. Qaar ka mid ah oo maanta ay warbaahinta waraysatay waxa ay leeyihiin, bal ila daawo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, Haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo marka.
Yacni waxay leeyihiin Farmaajo haddii uu Badbaado Qaran kusoo biirayo ama kooxdan mucaaradkaa kusoo biirayo, cid ka hortaagan ma lah. Waa nin waxna ogolaada waxna diida. Laakiin haddii uu keligiis yahay, yacni keligiis madaxweynaha Soomaaliya ha noqdo ay leeyihin, macnaha ha loo ololeeyo. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, yacni suurtagal ma tahay madaxweyne Farmaajo inuu siyaasiyiintan magaalada Muqdisho ku sugan ee mucaaradka ah ku biiro, islamarkaana koox la noqdo? Dhinaca kale, marka aynu eegno xilligan xaaladda siyaasadda ee mucaaradka iyo nin kasta danta uu leeyahay, Farmaajo boos ma uga bannaan yahay inuu mucaaradka ku biiro, islamarkaana halkaas ka bilaabo ololihiisa? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo ay tahay in ay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo Farmaajo u diidaya inuu siyaasiyiinta mucaaradka ah maanta ku weel noqdo. Waxaa jira dhowr qodob oo Farmaajo xataa u diidaya keliya ma dhahayne, xitaa aan dhihi karno dhowr qodob oo Farmaajo ka xaaraantinimeynaya inuu maanta Badbaado Qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka inta ku biiro ku mowqif noqdo. Haddaba qodobadaas maxay yihiin? Soo dhawaada, akhyaaray. Waxaan sidoo kale isla daawan doonaa Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa la taliyihii arrimaha Carabta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr maalin ka hor xilkii intii iska casilay iska xaadiriyey hotelkii Jaziira, maantana shir jaraa'id qabtay, iyo xildhibaan Caananuug oo ka mid xildhibaanada baarlamaanka. Waxay toos fariin ugu direen Farmaajo, ay leeyihiin: "Farmaajo, kaligaa waxba ma gashide, nagu soo biir." Haddaba maxay ku doonayaan Farmaajo inuu kusoo biiro siyaasiyiinta mucaaradka ah? Jimco wanaagsan, akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka horta inaad like-ta noo saartaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinuna runtii aad ayay muhiim inoogu tahay. Haddaba barnaamijka aynu u gudagalno. Farmaajo xilligan haddii siyaasiyiinta mucaaradka uu ku biiro, maxay usoo kordhinaysaa? Mise yahay maanta nin u baahan inuu siyaasiyiinta mucaaradka la ololeeyo? Horta waxaa jira dhowr qodob oo ay tahay dad badan oo Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaana kow ka ah, marka loo eego hadda qaabka Badbaado Qarantan ay ku dhisan tahay, Badbaado Qarantan ama mucaaradkan markaynu fiirino sida uu hadda u dhisan yahay, waa mid loogu ololeynayo nin aan Hawiye ahayn inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan hadalkaas weli dadka si fiican uma fahmin. Marka aynu isbarbardhig ku samayno Badbaado Qarantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo Badbaado Qarantan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sida maqaarsaarka ah uu u hogaaminayo, balse muuqata in nin kale ay rabaan inay soo saaraan, marka aynu eegno dhammaan waxay muujinaysaa in Farmaajo meeshaan boos uga bannaanayn, maadaama nimankan ay u ololeynayaan qof aan ahayn beesha Hawiye oo ay rabaan inay xukunka soo saaraan una ololeeyaan. Taas marka waxaynu dhihi karnaa Farmaajo siyaasad ahaan suurtagal uma ahan oo ma anfacayso. Midda labaadna waxa waaye siyaasiyiinta ku jira kooxdan hadda.